Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka qaybgelayay munaasabadda xiritaanka kala fadhiga lixaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa madasha ku saxiixay sharciga doorashooyinka oo saldhig u ah geedi socodka dimuqraadiyiinta dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa bogaadiyey khubarada Soomaaliyeed ee soo diyaariyey sharcigan iyo doodihii miradhalka ahaa ee laga soo galay, kaas oo ka soo bilowday heshiiskii Baydhabo Juun 2018-ka, iyadoona hanaan daahfuran lagu ansixiyey, taas oo muujinaysa sida ay ugu go'an tahay dowladda in sharcigan uu noqdo mid ka turjumaya hiigsiga iyo himilada shacabka Soomaaliyeed. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in awoodda uu dib ugu soo celiyey shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale madaxweynaha ayaa intaas waxa uu ku daray sharcigan in uu ka soo gudbay labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayna hore u soo saxiixeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in xildhibaanada iyo guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay ansixiyeen sharciyo muhiim u ah dalka. Waa kan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ugu horeyn saxiixay sharciga doorashooyinka, kadibna hadallo dhinacyo badan taabanaya goobta ka jeediyey.
Golaha wasiirada, labada gole, aqalka sare iyo golaha shacabka, guddoomiyaha gobolka Banaadir, Allah mahad leh oo runtii caawa halkan isugu kaa keenay meeshaan neecawda ah oo qurxoon oo wanaagsan. Waxaan uga mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha iyo xafiiskiisa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo baarlamaanka labada aqal oo runtii kalfadhiga hadda ugu dambeeyey lixaad shaqo aad iyo aad runtii loogu baahan yahay oo muuqda u qabtay. Khaasatanna aan wax ka sii raahdo baarlamaankan 10aad, anugu waxaan aaminsanahay inaad ka duwan tihiin kii sagaalaad iyo siddeedaad iyo kuwii ka horreeyey. Taas xaqiiqatan waa wax runtii nagu cusub. Waxay keentay marka inaan shuruuc badan ay ansixiyaan wada shaqayntaas. Waa saad maqlayseen, 22 sharci yay ansixiyeen, 20 yay ansixiyeen, laba kalena waa hor waa la yaallaa. Bacdamaa waqtiyadan marka la soo gaaro xoogaa ay timaado iskhilaafaad iyo cudurdaarro fara badan, laakiin runtii aad iyo aad yaan runtii uga mahad celinayaa. Sharcigaasna wuxuu ka bilowday heshiiskii Baydhabo yuu ka bilowday. Baydhabo markaan isugu tagnay, Baydhabo Agreement, dowlad goboleedyadii iyo annaga markaan halkaan isugu tagnay, iyadoo la leeyahay waxba lagama soo saarayo, oo sida uu sheegay Duqa Cabdulle, inta badan dadka Soomaaliyeed mas-uuliyiinta ah lagama filo inay wax isku raacaan, laakiin waa u daynay. Sharcigaasi waa kanaa horteedu yaallaa, hortiinaan ku saxiixayaa caawa. Waxaan codsanayaa guddoomiye, labada guddoomiye iyo labada prime minister inay garabkay soo istaagaan. Caawa laga bilaabo dalku doorashuu aaday, hala ogaado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed markuu arkay qodobka 87aad farqadda koowaad iyo farqadda labaad ee dastuurka, markuu arkay qodobka 90aad xarafka fa ee dastuurka, markuu arkay warqadda guddoomiyaha golaha shacabka, baahida loo qabo in la ansixiyo lana meel mariyo sharcigan, waxa uu madaxweynuhu soo saaray sharcigan. Qodobka koowaad: laga bilaabo markuu madaxweynuhu saxeexo sharcigan, waxaa si rasmi ah loo oggolaaday sharciga doorashooyinka heer federaal. Marka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalku saxeexo sharcigan, waxaa loo daabici doonaa faafinta rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed.
Cabdirashiid Sandheere, raadiah iyo telefishinka SBC.
Muqdisho.